Marka uu Cabdiraxmaan ka dego, sidii aynu Xirsi u saari lahayn ayaynu horta halgankeeda gelaynaa.
Guunaban, guunaban, abal guunaban, garuhaya wadamada garatay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo ina gaargulay geygii kasteeya guushayada jecel abaal guunaban garuhay abal guunaban guunaban abal guunaban garuhay midigogayasiho bushaad nacab guntoosa iyo gudkan kala soco garab iyo xigaal gacalyaygu dego libaca kii geliyo kii galaday ogaa kii galaday ogaay kala gaaray dadkani ka gargaara iyo ninkii goynayo cadowna gabada gubaya xaasidkee gobiyo ilmada ilmada goo maxaad igaga goyn u galbadi kaniye u galbadi kaniye cawri igaga goyn cawri igaga goye.
Sida ay wakhtiga u qaadatayba qaramaynta ciidamadu, siday wakhtiga u qaadatay ayay madax taabashadu shaqaaluhuna wakhti u qaadanaysaa. Wax walibana waa bit by bit. Iskuulkaasu markuu inoo furmo oo aynu gacanta ku qabanno, inaan idinla doono in macallimiinta iskuulkaa ka shaqaynaysa ay xukuumadda ka helaan payroll ama lacagta gunnada. Halgankii muu dhammaanin. Marka uu Cabdiraxmaan ka dego, sidii aynu Xirsi u saari lahayn ayaynu horta halgankeeda gelaynaa. Waayo dee markeennii buu ina saaro, waa inaynu abaalkaa celinaa. Dee miyaana idinla ahayn? Intaas waa taa. Kor haddaynu xukuumaddii soo saaray oo aynu cusubnahay, ummaddu waa inay noqotaa creative oo ay wax soo saartaa iyadu. Waa inaynu la nimaadnaa fikir inooga shaqaynaya xukuumadda dhexdeeda iyo mujtamaca dhexdiisa. Iskuullada lagu barto dawaarada, cunto karinta, technicalka, iskuullada waxaasoo dhan lagu bartaa maanta waa iskuullada baahida weyn loo qabo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waana muhiim inaynu dhiirigelinaa. Waxa kale oo aan baaq u soo jeediya ama aan xambaaraya, iskuulkaasu markuu inoo furmo oo aynu gacanta ku qabanno, inaan idinla doono in macallimiinta iskuulkaa ka shaqaynaysa ay xukuumadda ka helaan payroll ama lacagta gunnada. Iminka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala sifayl badan oo madax taabasho shaqaalaa jira. Madax taabashada shaqaalihiina wakhti bay qaadanaysaa. Sida ay wakhtiga u qaadatayba qaramaynta ciidamadu, siday wakhtiga u qaadatay ayay madax taabashadu shaqaaluhuna wakhti u qaadanaysaa. Wax walibana waa bit by bit. Dhowaan bay bilaabmaysaa. Markay dhowaan bilaabmatana, waxaan rajaynayaa inuu boosaskiinnii oydaan cid ka baryahayn soo baxo. Annagu campaign weyn baanu soo gallo, weli laftigaygu maanaan nasan, idinkuna oo idaanaan nasan, waayo qaran baynu dhisaynaa. Qarankaa aynu dhisaynaana wuxuu u baahan yahay in loo gaajoodo, in loo dhabar adaygo, inaynu maalin qatanaanno oo aynu 20 cisho qadayno, iyo inaynu maanta qadayno oo aynu 20 cisho qatanaanno. Inaynu maalin qatanaanno, aynu 20 cisho qadayno ayaa muhiima. Anigu waxaan idin leeyahay, hooyaa wax lagu yahay, walaalbaa wax lagu yahay.
Ayeeyaa wax lagu yahay, habaryarbaa wax lagu yahay, eeddaa wax lagu yahay, ehel baa wax lagu yahay. Ee marka dambe yaana idinka qaldamin cidda aad dooranaysaan, waayo cidda aad dooranaysaan hadday qaldantay, qalloocsanto, qarankiibaa qalloocsamay, dookhiibaa qalloocsamay, wixii oo dhan way naga xumaadeen. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa, aniga oo shaqale oo halkaa idinkaga tegaya oo dumarka isu daynaya, annagu idinka ayaanu wax idinku nahay. Idinku annagu idinka ayaa meelna saari karaa, idinku annaga ayaana dhisi karaa.